Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena Adduunyada Maxaa Ku Cusub 24-kii saac ee lasoo dhaafay, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan kanaalkeena Taariikhiyan Media. Waxyaabaha ugu badan ee aan maanta idiin hayo waxaa ugu waaweyn dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dalkaasi Falastiin, oo Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ay isku dagaalayaan, iyadoo maalintii sagaalaad ay duqeynta socoto. Dhimashadu waxay gaaraysaa, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Masar Maxamed Cabdilfataax Siisi, ilaa 2500 oo qof. Sidoo kale inta dhaawaca waxa uu gaaraya ayaa la leeyahay dhinacaas iyo Falastiiniyiinta ilaa 10,000 oo qof. Dhanka Israa'iil markii la fiiriyo, waxaa la leeyahay ayada hadda dhimashada waxa ay sii cagcageynaysaa ilaa 1500 oo qof, dhaawacana intaas ayuu ka badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in duqeynta labada dhinac weli ay isdhaafsanayaan. Israa'iiliyiinta ayaa ka dalbaday dadka Gaza inay isaga guuraan magaalada Gaza oo ay aadaan dhinacaas iyo Siinay iyo Masar, ayagoo sii maraya marinka loo yaqaano marinka Rafax. Arrintaasi waxaa iska diiday dowladda Masar oo sheegtay inaan xilligan loo dulqaadan karin in dadka reer Falastiin lasoo qaxiyo. Hore waxaa u jirtay taariikh ahaan, warar soo baxay maanta ayaa sheegaya in taariikh ahaan hore ee u jirtay in dhowr jeer Israa'iil ay ka dalbatay Masar in dhulka loo yaqaano Sinai ay degaan u noqoto dadka Falastiiniyiinta, taas beddelkeedana ay halkaasi dowlad ka helaan, calan gooni ay u helaan, ayna noqoto dowladda ay weligooda yeelan doonaan dadka Falastiiniyiinta, ayna iska iloobaan meesha loo yaqaano marinka Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Qudus iyo arrimaheeda oo dhan ay kor oga baxaan. Waxaa la leeyahay maalintii la aasaasay Israa'iil 1948-dii ilaa hadda oo Masar ay garwadeyn ka ahayd arrintaani, mar walba waxyaabahay aadka uga codsan jireen waxaa kamid ahaa madaxda Israa'iiliyiinta dalka Masar in arrintaasi ay ka odayeeyaan oo Sinai ay noqoto dhul ay leeyihiin Falastiin, ayna iska iloobaan dhulkii horeente ee lagu dagaalamay 1948-dii, 1967-dii iyo 1973-dii, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in marka horeynta dadka degan marinka Gaza ay guuraan oo halkaasi ay degaan, wixii markaasi ka dambeeyana laga wada hadlo dadka degan Daanta Galbeed ayagana sida halkaasi looga rari lahaa loona geyn lahaa dhinacaas iyo Sinai, ugu dambeyna dowlad ay ku heli lahaayeen. Arrintan waxaa jira in hadda kahor ay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Xusni Mubaarak iyo ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya ee Israa'iil ninka lagu magacaabo Netanyahu. Waxa uuna u sheegay in uu ka codsan lahaa in uu ogolaado Sinai inay Falastiiniyiinta soo degaan, taasi beddelkeedana Masar ay ku bedelato in laga dhaafo dhammaan deymaha lagu leeyahay oo dhan, dhanka kaleentana la siiyo lacago waali ah oo ay maalgashi ku samaysan karto. Laakiinse arrintaasi Masaarida dhammaanteed waa iska diideen, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn in dhulkii awoowayaasha ee Falastiiniyiinta ay sidaasi uga tanaasulaan sahalka ah. Dhanka kalento, wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa weli waxay wadaan shirar ay leeyihiin dhinaca taleefanada ah, iyadoo ay go'aansanayaan ama ay shirar ka leeyihiin wixii laga samayn lahaa arrinta magaalada Gaza oo marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Israa'iil waxa ay sheegtay in maalmaha soo socda ay geli doonto magaalada Gaza, inkastoo la leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka dalbaday inaysan magaalada gelin xilligaani, iyagoo siinaya fursad bal haddii wadamada Carabta taageero laga heli kara iyo haddii kaleeto. Laakiin sida muuqata, dhammaan wadamada Carabta oo ay ugu waaweyn yihiin Sacuudi Carabiya, Masar iyo Qatar, Turkiga iyo Malaysiya iyo Indoneesiyana lagu daray, waxay u eg tahay iyo weliba Iiraan inay iska diideen in hadda ay ogolaadaan in faragelin lagu sameeyo ama duulaan lagu qaado magaalada Gaza. Taas beddelkeedana waxay mar walba dalbanayaan in labada dhinac ay soo hor fadhiistaan, wax walbana laga hadli karo, arrintana la qabuujiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey magaalada Qaahira, waxa uuna la kulmay madaxweyne Siisi. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sida arrinta loo qaboojin lahaa. Siisi wuxuu kala hadlay Blinken inuu Israa'iil ka dhaadhiciyo inaysan gudaha u gelin magaalada Gaza, arrintana la qaboojiyo. Dhinaca dadka la haysto oo Israa'iil laga haysto qaarkoodna ay Maraykan yihiinna ay Masaarida diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso. Dhanka kaleeta, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo maanta kanaalka Aljazeera ee laga leeyahay waddankaasi Qatar la hadlay waxa uu sheegay in ay ka dalbadeen Israa'iil in aysan ku duulin magaalada Gaza, haddii ay arrintaasi dhacdana ay ayaga naftigooda dagaalka soo geli doonaan oo Gaza aysan keligeed ahaan doonin. Dadka qaar ayaa aaminsan in Iiraan aysan xilligan diyaar u ahayn inay si toosa ay dagaalka usoo gasho.
Ama gantaale ka yimid magaalada Tahraan ay ku dhacaan Israa'iil gudaheeda, laakiinse Iiraaniyiinta ay ka dhex dagaalami doonaan laba weji ama laba goobood. Goobta koowaadna ay tahay wadankaasi Suuriya oo haddaba la sheegay inay gantaale halkaasi geynayaan, waana sababta Israa'iil ay dhowr jeer u duqeysay magaalooyinka Xalab iyo magaalada Dimashaq ee caasimada garoomadeeda. Sidoo kale inta Iiraan waxaa la leeyahay waxa ay ka dhex dagaalami doontaa Xisbullaahi oo haddaba gantaalo duqeyna ku wada gudaha Israa'iil ama dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay haystaan. Sidaasi si lamida waxaa la leeyahay Urdun ayaa iyadana waxay go'aansatay in Falastiiniyiinta aysan suuragal ahayn in xilligan la barakicin karo. Taasi beddelkeedana waxay go'aamiyeen in magaalada Gaza go'doonka laga qaado. Xamaas waxa ay sheegtay haddii magaalada Gaza lasoo weeraray in ay hayso waxyaabo mufaaja'a oo weyn ama surprise weyn ay u hayso Israa'iiliyiinta, taasoo ay ka dhigan tahay inay ku dhex dagaalami doonaan waddooyinka magaalada. Wadooyinka magaalada ayaa waxaa la leeyahay waa kuwo cariiri ah, dadkana ay aada ugu badan yihiin, dhismayaashoodana ay aada isugu dhadhow yihiin. Sidaasi daraaddeed suuragal ma aha Israa'iil xilligaani in ay gudahaasi ay ka dagaalamto. Waxaa u furan oo keliya marka hore inta inay magaalada dhul ka dhigto, kabacdina ay dagaalamto, taasoo Xamaasiyiinta naftigeeda la leeyahay waxa ay diyaarsadeen kaarto kaleento oo ku saabsan in ay ka dagaalamaan godadka hoose ee magaalada hoosteeda ku yaala, kuwaasoo la leeyahay ilaa dhowr boqol oo mitir ayay dhulka u qodan yihiin. In laga saaro Xamaasna aada ayay u adkaan doontaa. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka intaasi ayaa ugu waaweyneyd. Arrintana weli waxay u eg tahay inay sii cakiran tahay. Maalmaha soo socdana Israa'iiliyiinta ay go'aansan doonaan inay gudaha u galaan magaalada Gaza, waxay rabaan ha kala soo kulmaaneen. Dhanka kaleenta Xamaas waxaa ka go-an inay dagaalami doonto oo magaalada ay difaacan doonto, waxaana suuragal ah dagaalku inuu wejiyo badan yeelan doono, iyadoo suuragal ay tahay in ay Xisbullahi kusoo biiraan. Sidoo kaleentana Iiraaniyiinta oo adeegsanaya Suuriya iyo Xisbullahi ayagana dagaalka ay kusoo biiri karaan. Waxyaabaha kaleenta ee ku cusub la soco weerarkeena dambe. Aad ayaad u mahadsantahay.